Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dugsi ku yaala Xamar Jajab, Macalin Gaabow, insha Allahu tacaala, Macalin Maxamed waa ka. Ilaahay idinkiisa, macalinka wuxuu ka cawaaday meeshan roob hadduu imaado dugsiga ilmaha dhan waa la fasaxaa. Roobka aad iyo aad ay ugu cabaadeen. Insha Allah muxsiniintii wax ka qaban karto oo wax ku darsan karto korkaas in loo bedelo jeclaada insha Allah. Dugsi kale agtiisaan shaqa ka wadnaa maanta oo sabdi ay tahay. Walaalkii wax uu qaban karana insha Allahu tacaala waa kan macalinkan, wixii baahidiisa saa ka hadli doona insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan jeclaysanay inaan dadka muslimiinta u bandhigno baahideenna oo ku saabsan dugsiga Qur-aanka Kariimka oo ku yaala degmada Xamar Jajab, oo aniga macalin aan ka ahay, Macalin Maxamed Macalin Cali. Waxaa dhibaato nagu haya roobka iyo muxuu ahaye dayactirka dugsiga. Dugsigana sida lala socdo waa dugsi fac weyn. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha inay maaragtay dugsiga dayactir guud noogu suubiyaan. Dugsiga roobku soo daynaa, markii roob yimaado ilmaha waa la fasaxaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dayactiraan rabnaa, dugsiga dayactiraan u rabnaa. Ani keligay kuma filno, kuma filni maarata dhaqaalo intaas macnaha aan ku dayactiro oo guud ma hayo. Marka insha Allah dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay gacan naga siiyaan, ay maaragtay Abuukar noola soo xiriiraan maarata insha Allahu tacaala si aan ugu dayactirno dugsiga. Idinkana ajiraa ka helaysin insha Allahu tacaala. Adduunyada sidiisaba nin walba wuxuu hormarsada ayaa aakhiro ugu horeeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheena muslimiintiyow, intii khayrka samey jirtay, masaajidaha dhisa jirtay, dugsida dhisa jirtay, waxaan idinka rabnaa intii dugsiya oo dayactiri rabto inaad noo dayactirtiin, khaasatan dugsigan hadda Macalin Maxmed aan dhex joogno inaad noo dayactirtiin. Qoraxda waa soo gashaa, kor jiligaa saaran, jiligii saarnay waa dhammaaday. Ilmo agoon ahaa dhigto, kuwa wax lahaa dhigto, qarash oo weynoo hadda laga qaado lagu samey karo oo awoodiisa ulena ma jirto. Waxaan idinka rabnaa muslimiinta diinta ku saabsan inaad dugsida noo dhistiin, aad khayrka aad ugu soo degdegtiin, si fiican ugu soo degdegtiin. Fi dunya waalaakhira taam waaye. Intii wax lagu bixiyo waxaa u horreey diinta ugu horreyso. Inaad noo soo degdegtiin oo diinta kor yeeshiin, diintaad kor yeeshiina, diinta kor u qaadiin, Ilaahay idinkana muraadkiina fi dunya waalaakhira taam Ilaahay idinku siinayo. Inaad noo soo degdegtiin aan rabnaa. Walaalaha muslimiinta oo diinta ku saabsanaan u bandhigannay, annaka tabar uma hayno, wax kaloo noo samay hayana male, wax awoodan oon ku dhisanno oo ku dayactiranno oo haddii Alla ku udmayo waxaan ugula dhoorno ma hayno. Waxaan idinka rabnaa fi dunya waalaakhira taam Allah idin siiya, diinta usoo degdega, dugsida noo dhisa, fi dunya waalaakhira Allah idin siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta, walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaa waaye waxaan joognaa dugsi Qur-aan Kariimka. Aniga haddeer idinla hadlayo Qur-aanka aan ku dhameeyey, aan ku bartay, macalinkeygaan garab taaganahay. Waxaa waaye dugsigii waa baaba'san yahay. Maalinkaan dhiganaya ilaa iyo 1960-kii, waxaa waaye qoladii jiligaan saartay, jiligaa saaran, xoogaa tabardaraa iska jirto, dhaqaalaheena kuma filnin. Waxaan jecelnaha walaalaheena meel walba aad joogtaan inaad nala garab istaagtaan. Waxaa waaye wax haddeer ziyaade oo ardayda laga qaato male, si u kala tabardaran yihiin. Ha wax loo baraa ardaydii, wax haddeer shuruuda ama yacni ii sheeg lacag lagu xiro ma jiraan. Qoladii wax keento waa laga qaadaa, kuwa kalena fii sabiilillah loo baraa. Idinkana waxaa laidinka rabaa Ilaahay dartiisa inaa u istaagtaan. Dad khayr badan, dad khayr badan inaad tihiin. Waxa waaye dugsiga kale iyo masaajidada waa ku aragna, dugsigaana saas in loo garab istaaga insha Allah codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arday ku aadi, ardayda ku aadi, ardayda ku aadi.